Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaan waa isalaamay, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Taageerayaasha kooxda Barcelona oo guul darada xal soo gaartay qeyb raadin weli maarta live saaran TikTok. Ana waxaa la iska wareegaa live ku arka TikTok saas dhowr shan qof camal ku saaran yihiin mise afar meelahaas ku saaran yihiin, waa dhowr gabdho iyo hal koo wiil camal waay. Ha Maxamuudow, ha abow, maasha Allah, adi hoos noo aad bal wiil kala soo qabanaynayo oo arrintan ka hadlaaye. Maxamuud hadda hoos aado, kor aado, wareega bixi leeyahay. Inta kaleto aniga meesha runta ugu imaanaysaa baarka taageerashu hal waa qaylinahan, garsooraha saana yeelay kan waaye wuu Hansi Flick niwen moo aa karbaash kooxda Barcelona, Cubarsi niwen moo baar ku karbaash, John Garcia niwen moo baar ku karbaash. Waa sax, qalad hal qalad naga gala way jirtaa, xitaa macalinkii Girona waa ka hadla qaladka, laakiin waa nagala wad badnaa middaana qiil ma keeni kartiin ama barwaaqo asoo fuusho ama Maxamuud hoos cad hallo ama qaqaaliya. Kolley waxaas aniga wax agteeda ku soconaya ma aha. Barcelona maxaan ka dhihi karayaa? Sidoo kaleeto ninkii ahaa Klopp oo hadda ka hor laba kooxood bahadiyay, markuu Liverpool ka tagay laba kooxood uu bahadiyay, wakiiladiisa soo qarxiyeen. Maxaa loo soo qarxinaya labadaas kooxood? Deeyihiin al rabiyo aa leeyihiin soomaan, waa laba kooxood EPL ka ciyaar oo waaweyn waay. Sidoo kale waxaa ugu dambeeya kubadda cagta Real Madrid oo caawa ciyaari doonta. Ar caawa haween kale arrin caawana arrin caawa mala dilo. War aniga waxaan ka dhaxama aniga kulanka ugu dambeeya markuu laga badiyey kulligiin ugu camirinaysin miyii naafa. Aniga kulanka maxaan ka dhigi karaa? Suuq kala iibsiga wax badan la maqal soo fiirso. Sidoo kale Premier League oo ka hadlay arrinka soonka Ramadaanka, EPL kuwaatana sababta ku jecla kana liigada kale lamid ma ahan, bayaan caawa asagana soo saaray. Wax badan la maqal soo fiirin doona hadduu Ilaahay rado. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha ilowna markaan barteen YouTube keena subscribe dhahdo. Haddii aad muuqaalka weli like saarin oo aadna sugaysid lijanow qurux badanay, muuqaalka like noo saar. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan bilaawno, macalinka kooxda Barcelona waa hadlay halkan. Aniga taageerayaasha kooxda Barca kala bixina. Hansi wuxuu yidhi garsooraha wuxuu la mid ahaa annaga heerkeena oo kale, aad ayuu u liitay. Okay, hadalkaas hadal weyn waay. Wuxuu dhahay garsooraha wuxuu u liitay sida anaga caba u liidan ayuu asagana u liitay, ceed maba lahan ba asaga laftirkiisa. Wuxuu dhahay haddii anaga aan si fiican u ciyaar lahayn yee garsooraha waan ka hadli lahaa oo eedda waan saari lahaa, laakiin annaga waxaan ahayn kuwa ugu xun leh. Sidoo kale kooxda Girona oo nala dheelayeen walaalihiina way qalmin inay guuleystaan, sida ayuu leeyahay Hansi Flick. War footballka goobee laga gudbay in indhaha carada isla shubo oo wax loo jeeda la dafir goorey ugu dambeysa waxaas waana 2026 la maraya mamaraadha. Caadi iska dhig, waxba life ha soo fuulina. Maxamuudow hoos aad aboobow na barwaaq arrintan ka hadal. Barwaaqa barwaaqa internetka baa kaga eroobe, noloshaasayba ku jirtaa. Barwaaqa maxaa ka aragtay? Maxay iska dhaafta? Okay, waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa markaan Pau Cubarsi ayaa markaan runta hadlaya arrimaa warhaayo. Pau Cubarsi wuxuu dhahay qof walba wuu arkayay wixii annaga nagu dhacay, qof kasta wuu arkay, taa anaga waxba kama qaban karin. Alaabtii koonta lagu istaago ka wada aan ka soconay waa ka hadli doonaaye. Wuxuu dhahay laakiin annaga dhammaanteen waxaan qaadanay kulan xun, waa in anaga aan isdhaleecaynaa oo aan nafaheyna dib ugu laaban, ayuu leeyahay Pau Cubarsi. Cubarsi iyo Hansi Flick hadalkooda isku mid waay. Yani garsoore eed wuu yaro leeyahay, laakiin eedu baan anaga saarnu dhah. Taasoo marka runta la micnaa Baarka inay xal qaateen habeen xun ciyaartoodii u dheelaa sheegayo meeshaan adigana sanbuuq ari aan leenahay. Inta markuu xaalka marayo wax markaan hadlaya ninka ilahay John Garcia. John wuxuu dhahay annaga waxaan siinaynaa fursado fara badan leh kooxda naga soo horjeedo, in aniga aan sameeyo badbaadin fara badan leh, wax lagu farxa oo lagu faano waxa ma aha. Taa waxay muujinaysaa siday u fududahay in anaga goosheena la soo gaaro. Yani haddaad ka rabtiin kaalshiyeena khatar waaye, waa run, xaal talabadooda inuu sameeyey badbaadi inuu sameey. Haddaad ka rabtiin meesheeba uu yidhi waxa wax lagu farxa big deal muu arka aniga, laakiin waxaa wax laga naxa ah oo yidhi annagoo xitaa kooxa yarka leelayno in goosheena si dhibirna loo soo gaariyo, taasaa wax laga naxay weliba. Marka waxaad dareemaysaa in mar kastaba eedda iyaga is saarayaan ciyaartooyda kooxda Barcelona. John Garcia wuxuu ka hadlay qaladkii marka runta lagu galay Jules Kounde. Horta Barca waxay ku saxayn taageerashooda, waana qaladkii laga galay Jules Kounde waay. Claudio Echeverri, wiilka amaahda ku jooga kooxda Girona ee City walaalaha yihiin, kow goolka labaad ee kooxda Barca laga dhaliyay ninka soo keena filkaas ninka keena waay. Claudio Echeverri ayaa kubad soo jirin doono, way ka soo dheeraan doontaa, waxaa yar kaga hormari doono Kounde. Kounde lugta wuu istaagi doonaa, Kounde lugta ka jabirta waa dhici doonaa, sida ayuu gool ku dhalin doonaa. Kadib dhag dhag waa loo soo dhigaa yarkaas markaa dhalin doona. Ha dhali ma xumo, qof kasta wuxuu lahaa kubadda qalad ayay ahayd. John Garcia marka wuxuu lahay inkastoo aniga si fiican aan arkin, haddana kubadda haddii VAR la aadi lahaa isagana jaallo qaadan lahaa, goolkan marka runtii lama dhalinayn. Marka taas saxbiyaal xitaa waxaa ka hadla macalinkan ilahiin Girona, macalinkeeda ka hadla, wuxuu yidhi taa qalad ay ahayd oo VAR haddii la aadi lahay xitaa goolkan waa la dili lahay. Wuxuu dhahay xitaa jaallo ayaa la sii lahaa marka ninkan. Marka.
Taa qalad oo waxaa la rabay in VAR middaa ay sameeyaan, laakiin ma ay sameynin. Marka middaa laga imaado, Barca sida kale laga wad badnaay. Barca 7 shoot on target lagu tuur, iyaga xitaa maysan tuurin. Markaa fiirinaysa 23 shoot tuurin aaba inaan laga yaabo, laakiin wax ka jira sababta 23 tuurin xitaa 10 kamid on target maaha, afar bis on target. Barca xal dhar camal loo dhaqay. Marka haddii aad tahay taageer Barca ah, waxba ha qaqaylinin, waxba ha bootinin, iska aamus, show bis, iska xaroon bis, khalaas. Mararka qaar qofku markuu wax sameeyo, markuu inuu isdifaac marka hore maxaa la aamus alla, anaa ku maqan, qof kale ku maqan, iska xaro alla. Marka haddii aad tahay taageer Barcelona ah, iska aamus, iska bax bis. Intaasaa khayrkaaga sharaftaada marka runtii ku jira. Sidoo kale ninkii marka Sameerow Claudio Javier uu hadlay, wuxuu dhahay Barcelona waa kooxda u fiican adduunka. Waa ninkii xalay sababteeda lahaa in Barca laga badi waayo, waa yarka hadda kaaga sheekeyna ee City u joogo, waa amaahda ku joogo kooxdan waay. Wuxuu dhahay Barcelona waa kooxda u fiican adduunka, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay guusha annaga aan gaarnay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa habeen walba in sidaan kale ay dhacdo ilaa aan ka gaarno heerka kooxda Manchester City kale, ayuu leeyahay Claudio marka runtii Javier. Sidoo kale sacbeelow Pau Cubarsi wuxuu dhahay aniga ciyaartooydan ku daydo waxaa waaye Gerard Piqué iyo sidoo kale marka runtii Carlos Puyol. Sidoo kale waxaan jeclahay Virgil van Dijk. Sidoo kale waxaan kasii helaa deganaantiisa markaan iyo sidoo kale hogaaminimadiisa. Cubarsi marka rag waaweyn ayuu ku daydaa. Piqué dad badan waa caynayaan, laakiin Piqué masaajeeyaha ugu weynaa, mid kamid ah daafacyada ayuu ahaa ninkan. Isaga dilkiisii buuqiisa ma badneen, laakiin Piqué wuxuu ahaa dad kubadda si fiican u dhel ayuu markaa runtii u ahaa sacbeelow. Sidoo kale waxaa la waraystay ninkii ah markaan Eduardo Camavinga ayaa la waraystay. Camavinga waxaa la lahay kooxda Real Madrid waxay u baahan tahay lahay ciyaartoy hal abuuraha qod dhexe ay u baahan tahay. Wuxuu dhahay si qosol intuu qoslay, wuxuu yidhi waxaan gaarsiin doonaa arrinkaa ama rabitaankaaga waxaan gaarsiin doonaa Florentino Perez, madaxweyneheen ayaa arrinkaa u sheegayo. Sidoo kale wuxuu kusii daray intaa waxaan jeclaa aniga inaan ka ciyaaro booska marka runtii lixaad inaan ka ciyaaro ayaan jeclaa, ayuu leeyahay Eduardo Camavinga. Laakiin wuxuu dhahay joogteen la'aan ayaa soo yiri, dhaawacyo ayaa markaan isku darsoomay. Sidoo kale Jose Mourinho ama Jose Mourinho Sabyalow wuxuu dhahay xiriir fiican ayaa la leeyahay ninka ili marka runtii Florentino Perez. Wuxuu dhahay markii lii dhiibay shaqada kooxda Benfica wuu soo hambaliyay. Wuxuu dhahay waxaan kugu hambaleynayaa mar kale inaad koox kale oo heer sare ah aad macallin noqoto, ayuu leeyahay Jose Mourinho. Waxaa moodaa inuu aad u saaxanayo ama uu leefanayo kooxda Real Madrid. Sidoo kale saaxiibyaalow, markii ahaa ninkan ay leeyihiin Jurgen Klopp uu isaga tagay kooxdan ay leeyihiin Liverpool, isla markiiba waxaa dalab rasmi u gudbiyey labadan kooxda kale ah Manchester United iyo Chelsea, laakiin asaga uu isku diiday. Horta niyo Kloppkan saaxiib niyo mararka qaar meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa marka leeyahay, beel maahan saaxiib. Ka hor macallimiin qaar waxaa jiraan iska joogaan waa shaqo la'aan haysaa jiraan hatan hay kala fiir meelaha qaar sharaftaada isku weyn kartaa, iska ilaali adoo isle riskiga qaado, halkaa horumarkaaga ayaa laga yaabaa inay burburkaaga noqoto. Erik ten Hag waxaa la dhihi jiray Ten Hag ball baa la dhihi jiray, waa haddii aa xasuusto ninka Ajax wuxuu baray kubad baasa oo balaas weerarkeeda wato malab ah suud soo wata. Allah horta ani xilligaasaa ugu dambeeyey madaxuu kuu soo xirnaa suuduu wadan jiray. Hadda Ten Hag sananba qof qof kale ila noqda. Xilligaana wuxuu ila ahay Ten Hag macalinka kooxda Ajax, saasaa loo gashan jiray jawaabka gacmaha waaweynku ila ahay. Hal mar qiimihiisa hoos u dhacay markuu kooxda Manchester. Ilaa hadda garoorkaaga meeqa waay wax dhow malaan. Soo marka Kloppna meelo badan isku diiday kooxaha farba. War Klopp iska dhaaf yararka jaanis ma uu haye Real Madrid iyo Liverpool isagoo ka tagaa xataa way rabaan iyo Chelsea iyo Manchester United iyo ninkan qabo ugu jira Kloppkan niyo saaxiib asaga meel fiican uu helniyo cadiinka dhuuqoya ma marra waxaan waa isboojeen yaale. Marka labadan kooxood wakiilka Klopp ayaa soo qarxiyey, wuxuu dhahay sidaa ayaa hadda kooxda runta u dhahay. Marka labadan kooxood waa la soo qarxiyey, waxaa la rabaa in la iska aamuso, laakiin wax ayaga ma ahan in kooxi macarka macalin uu diido dhaha mid iimaan karin. Sidoo kale ninkii ahaa Pep Guardiola ayaa fariinta ugu dambeysay seasonka u diray ciyaartoydiisa. Wuxuu dhahay 3 bilood ee ugu dambeeya hadda aan taagannahay waa inoo dagaal iyo waa inoo final. Finalka keliya maaha midkaan dheeli doona, ma ahan keliya ee every game aan dheelino waa inoo final. Haddii hal kulan aan lumino wax walba way naga halaabi doonaan, ayuu leeyahay ninkan ee leeyahay markaa runtii Pep Guardiola. Ninkii ahaa markaan Sadio Mane wuxuu ka hadlay wiilka u ciyaaray kooxda Chelsea ee la soo celiyey ee Mamadou Sarr oo Senegal u dhashay koobka AFCON cajiib ah ayuu ka hadlay. Wuxuu dhahay Mamadou waa ciyaartoy top ah, da'diisa yani intay la egtahay iyo marka loo eego wuxuu sameynaya waa wax runtii weyn oo waali, ayuu leeyahay. Haddii sidaan ku socon wuxuu noqon doonaa mid kamid ah kuwa ugu waaweyn ee dalkayga ayuu noqon doonaa, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay runtii Sadio Mane. Xogtan waxay leedahay ciyaartoy fara badan leh waxay isku dayeen inay gaaraan heerka Ronaldo iyo Messi. Xogtan runtii waxay leedahay Messi iyo Ronaldo heerkooda inaad gaartid waa in dhowrkan sababood aad leedahay ama dhowrkan astaamood inaad leedahay waay. Kow, waa inaad tahay ciyaartoy cajiib ah oo kulan kasta perfect ah, yacni kulan kasta inuu kulankaaga ahaadaa waay. Okay, Messi iyo Ronaldo sidaa ay sameynayeen 15 sano xiriira. Waxaa ku soo dhacay hadalkii Pep Guardiola. Guardiola wuxuu yidhi: "Yamal wiil daayira waay, waa talented waay, xifradii wuu leeyahay, laakiin hadduu rabo inuu noqdo kan ugu fiican adduunyada, waa inuu kulan kasta u ciyaaraa waay. Consistency is key, yacni joogteynta waa furaha guusha waay." Haddii ciyaartooy consistency uu leeyahay Ronaldo, meelahaasaan kuu sheegaya, 17da sano markuu jira kasoo bilaabo ilaa 41 jirkiis Ronaldo waa dhalinaya wash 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 wash, waa 20 iyo something waay. Tan waxay ku caddaynaysaa marka awoodda ninkan ay leeyihin CR7 uu marka runtii leeyahay saaxiibayaal. Xidiga kooxda Everton Ndiaye wuxuu salaaxanaya ka waran kooxda Manchester hal luqato is leeyahay. Waxaa la weydiiyey waa kii garoonka ugu jeceshaa, wuxuu dhahay garoonka ugu jeclaa Old Trafford waay, masraxa riyada. Markaas meeshaas maray balaayadeed maraa lagu ahmin jiray, hadda waa laga dhuumanaya. Ninkan wuxuu leeyahay runtii garoonka ugu jeclahay ee adduunyada waxaa waaye waa garoonka kooxda Manchester Old Trafford, waa garoon runtii cajiiba. Okay, garoonka aad u weyn yahay. Sidoo kale tan iyo caruurnimadeeda marka runtii wuxuu ahaa garoon aan aad marka runtii ugu riyoonay inaan mar uun ka ciyaar, ayuu leeyahay ninkan ee marka runtii leeyihiin Ndiaye. Sidoo kale war rasmi oo ka soo baxay marka runtii maamulka Premier League waxay leeyihiin Ramadaanka sidii caadada noo ahaydba waxaa jiri doona daqiiqado ciyaarta la joojin doono, la hakin doono, si marka ciyaartooyda islaamka marka runtii waa afuraan. Okay, marka tan oo kale Faransiiska lagama helo kale maalahaas ogeed maho gaaya muxuu ugu soo tagay halkan. Faransiiska diinta islaamka aad loogu neceb yahay. Waa sababta u necbanaa dalka Faransiiska waay. Waa sababta xulka Faransiiska aan weliga u taageeri doonin waay. Waa sababta xulka Faransiiska laba xula adduunyada ilaa ugu necbanaa aniga weliga alle ku cadowga ku abaan ku ahaan doona aniga, cadowga Ilaahay cadowgayga waa anna. Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka. Jarmalkana dadkan khaniisiinta aad ugu fafaana waa aad u taageera waaye. Waa ogeyd maalahaas marka afka qabsanayeen waa taan dhahay cayna waa ogeyd. Marka Jarmalka iyo Faransiiska labada dal ee diinta islaamka loogu neceb yahay waay. Inta hadda anin ka warhayo waay, dalal kale way jiri karaan. So marka Farans marka islaamka khaasatan Ramadaan marka maanta ciyaartooyda aad halka loogu yahay sabeelo inta xitaa ciyaartooyda muslimiinta xorriyad ballaaran ma haystaan halkuu Ingiriiska xorriyad haystaan. Hadda kana fiir Ramadaanka markii maqrib ay kusoo aad ciyaarta oo afur la gaaro, ciyaarta la joojinaya, timiraha la iska soconaya, ciyaartooyda afurayaan, hawsha ciyaartooyda marka runtii wadanaan. Hadhow marka ciyaarta dhamaato ay dib u furaan ciyaartooyda. So marka intaa waay. Marka waxaan soo gaarnay halkii markaa muuqaalkiina ugu xiisaha badneed ayaa markaan soo gaarnay. Aan soo laabto dhinacaani marka runtii kooxda Girona, no, Benfica iyo kooxda Real Madrid, koox dhibaato soo geysatay oo cabsanayso oo leh alla maxaa caawa kugu dhici doono, meeqa caawa lagu geyn doonaa, ma lagaa reebi doona tartankan, ma soo bixi doonan. Waa waxay ka fikirayaan waaye. Xitaa habeen kasta middaa ku fikiraan kooxda sidoo kale Benfica iyo ciyaartooyda iyo macalinkoodaba. Real Madrid oo leh meel la gaara kulankaas haddaan dhaafo gacmaha la iga gooyo, wecel wecelalaa ahay, yuhuuda ahay, eesaana ahay, haddaan dhaafo. Waxaa sidaa leh kooxda Real Madrid. Ciyaarta ay caawa bilaabanayso taagabeel saas u fadhiisan doonaa sida odayaashoo kale san wax kale ma fiirin doono. Aniga ciyaaraha waa aqriya, anaa bilowga ciyaarta aniga aqriya, saas aan u aqriya aniga. Haddaa arko Mbappe, Vini Jr oo halis waaye, wash, goolka koowaad ayaa Real dhalisay. Waxyar kadib hay Real ayaa haddana dhalisay kii labaad, Realkiis dhaca. Haddaa arki waaye oo ta cagsigeed arko, waa la ismari laayahay, waa ciyaarta weli 0-0 waaye. Ya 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 ya, waasha kooxda Benfica ayaa gool dhalisay. Sheekadaas daaca maqashid xitaa kulanka dambe baxar jiro, waayo footballka hadda ku gudbay remontada waayo kan waayo waa la isku fahmi waxaas og tamaam kaga sheekeynay comeback saan war comebacka marar qaar naftiisa u baqa comeback Ramadaan aad soo qaado comeback bil cibaado waa comeback in la waayaa laga yaabo. Xaniyaaga full is adkay hadday noqon weyso guriga hooyadaa joogo. Marka sheekada marka taageerasha Real very simple waa su-aashiin hadda idinkaga jawaabo. Haddii ciyaarta bilowga ciyaartaba aad dardar xoogan ciyaarta ku geli weysaan oo aad already gool fiican ilmaha ka dhalin weysaan, way idin dili doonaan. Sida caadiga ah ilmaha markaa la ciyaaraysid way ku tijaabsanayaan, way ku fiirinayaan. Mararka qaar xataa waxay ku wadayaan in adiga kaaga shubaan, haddii kale waa galayaan ma galno. Markaa aragtin waxba ku cunaynin rajaas oo galaysaba orniyo ada arma isku soo daydaa inaa gool dhalisid nabadii dhag dhag wash laba lugna waaye. Midna ogaada, Benfica caawa way idin weerari doonaan, waa gurigooda. Laakiin hadalkaa meel ku qorayaa, haddii Real aysan caawa awood badna ma sheegin, laakiin caawa Benfica waa idin weerari doonaan oo idin weerari doonaan oo idin weerari doonaan, sababtoo waxay ogyihiin in jaaniskan ka fiican ay soo mari doonaan. Gurigooda lagu hormaraya. Waxay ogyihiin gurigooda markii guriga Real la tago inaysan waxba u oolin. Taageero halkaasaa joogaan, Bernabeu Real awooday ku leedahay, gurigooda waaye, waa qaylinayaan. Marka waa inaad guriga ka faa'iidaystaa waay. Marka waxay ogyihiin haddii caawa jaaniskan ka faa'iidaysan, at least haddii bareej ku heleen gurigan, inay halkaa waxba ku helin ogyihiin. Saaxiibayaal, ciyaarta caawa hala daawado. Meesha caawa mucjisaas ku socdo.
Meeshaas caawa mucjisa ka socoto, halka caawa dhibaata imaan doonto. Real caawa u baqooya, Benfica caawa u baqooya. Bal arki doonaa waxaa dhici doona kulankaas. Habeelo saalaasheed waxaan siiyey kooxda Real Madrid 1-0 ayay ku bari doontaa, sababtoo Jose Mourinho ilmihiisa rajay qabaan oo xiran tartanka inay meel fiican gaaraan. Markaan mila ahan iyagoo gurigooda joogaan oo tartanka laba lagu yahay oo jaambo u yahay in hal wax ka badan la dhalin kara u maleyna. Wixii footballka i qoran oo xagga Ilaahay ka qoran waa gaar. 1-0 ayay kooxda Real ku badan doontaa. Haddaa dhici weysana, Real caawa habeen mucjisa u noqon doontaa, iyada laga baran doona. Marka caawa intaa marka runta laga qoro saadaasheeda sida ayaan u bixiyey. Sidoo kale kooxda Real Madrid saabyaal maya, kooxda Barcelona tartamada dhan kadib goolkii xal Pau Cubarsi u dhaliyay waa goolkoodii 100aad waaye ee 25 26 seasonkan 100 gool ayay kooxda Barca dhalisay. Fiir tartamada dhan, tan waxay ku wadanaysaa Barca inay goolash markaa runtii aad ugu badan yihiin oo aad goolash markaa runtii ay u dhaliyaan. Squad kooxda Real waa kana, ciyaartoy qaar ka maqnaan doono oo waaweyn ah: Thibaut Courtois, Lunin, Fran Gonzalez, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Arda Güler, Dani Ceballos, Castero, Thiago, Vini Jr, Mbappe, Gonzalo, Brahim Diaz, Franco Mastantuono. Sidoo kale kooxda Baqis iyagana sameyn markaa runtii squadka waa kana. Haye, Nuno Mendes door door squadka lagu soo kawar Barcola. Haye, ninka ay leeyihiin markaan Chevalier oo lagu markaa runtii Emery. Haye, Safonov, Mbaye, Bajo, João Navas, Renato Martin, Hakimi, Beraldo, Marquinhos, Zabarnyi, Kvaratskhelia oo lagu daray markaa runtii Ramos, Ousmane Dembele, Desire Doue, Vitinha, Lee Kang In oo lagu daray markaa runtii ninka ay leeyihiin markaas Lucas Hernandez. Ragga markaa sameeyo Monaco ay ishayaan Paul Pogba iyo Ansu Fati xirtooda waay. Bal arki doonaa wax kulanka dhici doona hadduu markaa runtii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale ninka ay leeyihin Harry Kane mar walba balaayo waaye. Harry Kane wuxuu la sintay Ronaldo iyo Messi, weliba wuxuu ka fiican yahay Ronaldo. 500 oo gool, 500 oo gool in la dhaliyo yaa waay ciyaartoy u dhaqsiyaha badnaa ee kulmad ugu yar ku dhaliya waaye? Waa Messi waay. Messi inuu 500 oo gool u dhaliyo waxay ku qaadatay 632 kulan bis ay ku qaadatay. Ronaldo inuu dhaliyo 500 oo gool waxay ku qaadatay 753 kulan ay ku qaadatay. Haye, halka ninka ay leeyahay Harry Kane meeshuu Ronaldo kaga dhigay 753 kulan, Harry Kane 500 oo gool wuxuu kaga dhigay keliya 743 kulan kaga dhigay. Ronaldo 753, Harry Kane 743, Messi 632 game. Messi waa kan ugu yar markaa runtii ee ugu kulamada yar ee 500 oo gool gaaro, ninkan eliya markaa runtii Andre Lionel Messi.